Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam meel walbo dunida aa ka joogtiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxa ay ku tahay waa oo wanaagsan. Waxaad leeyahay soo dhawaada asxaabteeda hore ila joogtay, kuwana cusubna waxaa leeyahay nagu soo biira meesha, maxaa la dhihi jiray, subscribe kitaabta si xan walbo firaash ah aada lambar one ooga noqotaan, insha Allah. Asxaabay, videogagan muhiimadiisa waxay tahay, haddii aad xasuusataan cirbad ah hadda kahor kaga soo hadlay TikTokgayga, videoyaasha qaarkood way ku jira, laakiin video u dambeeyey ee ugu muhiimsanaa TikTok waa laga saaray. Videogaas dad badan soo qaadqaatay, commentiga waxyaaba badnaa laisku weedaarsanayay, inkastoo videoga TikTok hadda uusan ku jirin. Qofkii daawadaa daawaday. Haddaa xasuusatiin, waxaa idin dhahay bisha 11aad cunugeyga wuxuu leeyahay ballan oo talaalkaas aniga aan ka hadlayay, waxaan rabaa inaan dib oogu dhigo, idinkana dib oogu dhigo ayaa idin dhahay, haddii aada xasuusataan. Marka maadaama ballanteedii la gaaray oo aan aaday, marka gabdho badanna su-aal ay soo weydiiyeen, videogiina laisku dhexaystay commentigiisa. Marka waxaa jeclaystay wixii dhan isku duuduub ina idinla wadaago, dhakhtarka inaan tagay iyo wixii aan kala soo kulmay iyo cirbadii dib ma usoo dhigtay, ma la iisoo diiday, ma laiga ogolaaday, waxaasoo dhan inaan idinla wadaago. Horta gabdhihii dhahaye cirbad dib ma loo dhigan karo, qasab waaye, qasabay kaaga dhigayaan, bababababa, waxa isla dhex maraysiin. Ana waa iska aamusay, commentiyaashiina waa arkay inta videoga la saaray ka hor, laakiin waxaa is dhahay horta ballantaada hala gaaro si wax aada hubto aada oola hor timaado, ma fahante? Marka alxamdulilah, ballanteeda waa la gaaray, dhakhtarkaygana waa aaday. Su-aalo badan iyo wixii badanne hadda jecla ina wixii aan kala soo kulmoo dhan a idinla wadaago, ma fahateen? Marka la wadaataanka idinla wadaagayo, waxaa laga yaaba gabdh badan inay wax ka faa-iidaan, gabdhaha TikTok dhali doono, kuwa ilmahooda weli talaal gaarin, waxyaaba badan aysan ogeyn inay ku ogaadaan. Daas waaya jeclaysta marka ina idinla wadaago. Marka ani ballanta cunugeyga waa la gaaray, cirbadda cunugeygana dibaa usoo dhigtay. Dhakhtarada markaa u tegi waxay igu tiri, waxaan ku dhahay cirbadda cunugeyga ma rab inaa duro, waxaan rabaa dib inaa u dhigto. Wallaahi oo bilaahi oo tolla ina ben idin sheeginin, way qososhay. Turkiya ahayd naagta, naag xijaaban oo Turkiya ahayd. Way qososhay, waxay tiri, "Ma cabsatay?" Anigana maka waan waxaan ku dhahay, "Haa, waan cabsaday, dibaa rabaa inaa u dhigto." Markaas waxay tiri, "Normal waaya," dhahday. "Waxaa jira faamiliyaal badan oo cirbada kansalo oo dib u dhigto, kuwa dib u dhig iyo kuwa kansalo, labada way jiraan." Marka waxay tiri, cirbada waa cirbad awood badan, ilmaha dhan ma wada saameyso, cunuga daciifkay basee saameyneysaa, bay u tiri. Markay dhahda marka ilmaha oo daciifka basay saameysaa, ilmaha awoodda leh waxba kama dhibto, waxaa ku dhahay sabab? Marka waxaa tiri cirbada awood leh, cirbada ayada awood leh. Marka cunug awood leh oo iska difaaci kara cirbada awoodeeda waxba kama dhimas, laakiin cunuga jarolooga daciifka waxyaabahaas ee inta badan saameysaa, bay u tiri. Marka cirbada halkaas waxaa kaaga cad marka cirbada inay effect leedahay oo awoodna ay leedahay, oo ilmaha qaarkoodna ay saameyneyso, qaarkoodna ay saameyneynin. Gabdhihii dhahaya marka shan cunuga haysanaa, waa ku wada durnay, waxba nagama dhibin, lixaan haysanaa, waa ku durnay, wax nagama dhibin, waxba kaama dhibeyso. Dhakhtarada jawaabteeda saas waaye. Waxay dhahday ilmaha daciifka bes ee saameysaa, ilmaha oo awoodda leh iska difaaci karo cirbada ma saameyneyso. Marka daas waaye ilmahaada u saameynin, qasabna ma aha ilmahoo dhan in ay wada saameyso. Marka wax muran ku jiro, adoo awoodi kara inaad dib u dhigatid, wax muran ku jiro, cunugaaga maxaa u dureysaa? Oo dadkii dhan yani u maleeyaan cirbada inay tahay, dhaqaatiirtii ay ku dhahayaan ilmaha daciif ku saameeyaa. Wax kasta ujeedid oo shul iyo shaloo shaki ku jiro, cunugaaga maxaa u dureysaa xilli hore uu yaryahay oo maskaxiis firaash ay tahay, wax uusan qaadi karin, maxaa u saarine? Dib u dhigo cunugaada. Markuu hadlo, 3 sano uu gaaro, 4 sano kuu gaaro, dib u dhigo. Midda labaad oo gabdhaha inta badan isoo weydiiyaan, anaga dhaqaatiirteen nooma sharaxaan dhahayo, warqadaa lagu siinaa tallaal walba cunugaada, waxaa lagu siinaa warqad adiga aa saxiixaysid oo adigoo saxiixin cunugaada uusan aadan aysan duri karin. Intaa warqadaa saxiixin ka hor aqri, okay, wareyso cunugaada waxa la duraa waxay tahay, cirbada magaceeda, waxay tarto, waxay qabato, weydii su-aalo badan, weydii ayaga. Inaa su-aalo badan ayaga weydiisid adiga waxay kuu sahlaysaa inay information ku siiyaan ayaga. Adoo aamusan hadday wax ku siin waayaan.
Adoo hadlaya ka helaysaa informationka. Su-aalo badan ayaga weydii si ayaga information badan kuu siiyaan. Marka information ha ka helay, daas waaya ku ogaan kartaa marka cunugaaga waxay la duraa iyo waxaa la dureynin. Taas ayadana halkaasaa kaga baxay. Midda kindergartenka, marka gabdhaha dhahayo kindergartenka da looma ogolaanayo, nagalama qabanayo, aniga hadda goor way igu dhacda, waana idinkaga sheekay, laakiin markaas aniga waa indha xirna, luqad ma aqoon, waxba ma aqoon, waan igu dhacday. Laakiin waxaa dhihi kartaa, ana hadda waxaan ku dhahay cunuga yarka eh balan uu leeyahay, balantiisana lama gaarina ku dhahay, waa usoo sheegay. Haddii lacala dhacd inay dhahaan warqad isii, dhakhtaradii u tagaa hadda waxaan leeyahay inaa cirbadan dib u dhigtay oo cunugayga aan gadaal ka siin doono, warqad cadeyna isii. Warqadaas isiina, waana ugeynay. Saa samee. Haddii aad dhahdid aniga dibaan u dhigtay ballantan, gadaalaan ka leeyahay cunugiina hadda kindergartenka inaa iga qabatiinaan rabaa, aniga waad saasaa sameeyey, inay kaa qabanayaan umaleynaa. Dabcan wadamo kala duwanaan joognaa. Haddii aad saa sameysid inay kaa qabanayaan aniga ila tahay. Anigaba haddada cunugayga saasaa sameeyey. Haddii isku kee waalwaalaane, dhakhtarka utagaa oo cirbada dib a u dhigaa, aan kasoo diiwaangeliyey warqad, waxaan soo qaadanaa cadeen ah oo inaa cunugeen cirbadan aan 2 sano kadib aan duri doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama 3 sano kadib aan duri doono. Sidaan computerka isoo galay, warqada isoo siinaya, kindergartenka oo geyna intuu cunugan cirbadeed uu gadaal ka qaadan doono. Marka adigan taas inaa sameysidaa kugula talina. Wax shaki ku jiro oo yacni shaki ku jiro la dhahayo cunug awood leh wax ma ka dhibaayo, cunuga daciifka wax ka dhibaa laleeyahay oo shaki ku jiro, dib u dhigo, dib waad u dhigan kartaa. Waa iga talo inaad dib u dhigatiin ee daawada ku jirta. Balse annaga waxaan leenahay bas inaan dadaalno. Yani Ilaah wuxuu ku dhahay dadaal, ana waa kula jiraa. Yani cirbadaas wax dada waxay dhihi doonaan cirbadda maxay sameysaa, maxay tartaa, maxay qabataa? Ilaah wax kas awoodiis ku dhacaan, ina Ilaah wax kas awoodiis ku dhacaan waa ognahay, laakiin wax ay dhakhtarka ay ku dhahayaan shakiya ku jiro. Dhakhtarkii uu kuu sharaxay, uu ku leeyahay shakiya ku jiro, cunuga awoodlena ma saameynayso, cunuga daciifka way saameynay, dhakhtarka uu ku leeyahay. Ilaah wuxuu ku dhahay dadaal. Yani wixii shak ku jira dee dib u dhig, wixiina ay tahay wax yani qasab ahayn cunugii oo cirbad lagu leeyahay way awood badan tahay, inaad dib u dhigataa fiican. Gabar badanna waxaa arkaya dhahay aniga shan cunuga haystaa, waxba kama dhimin, kulli waa duray, lixdeeda kulli waa duray, 10kayga cunug kulli waa duray, ilmaha inay saameyn laguma dhihin, cunuga awooda lahayn oo daciifka basay saameynaa lagu dhahay. Inaan dadaalna le waay maahna. Marka haddii saas ay tahay inaan dadaalno waay. Marka waxaan idin rajeynaa inaad dadaashiin. Awal hooyooyinka ama keliga aho ama odagaa kula joogo amaba igaal, luuqada baro, because inta badan ma lagu daba soconayo. Luuqada baro. Markaa luuqada taqaanid, god walbana waa gelay, wax walbana waa xalisanaysaa, wax walbo aart inaad ka hadashidne cid iyadoo kuu tarjumina ka hadlaysaa. Warqad walbo lagu horkeenan intaa aqriso, aa saxiixaysaa, aa ogaanaysa cunugaada wuxuu qaadanayo. Awalan xataa hadduu odagaa kula joogo, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku maqan yahay ama wax kale ku maqan yahay. Soo inaad ahaatid qof yani ayada isku filan, luuqada taqaano cunugeed, maadaama hooyo tahayo, inta badan ilmaha yani adi kula joogaan, inta badan adi meelgelisid. Waxaa fiican inaad luuqada taqaanid, warqad walba lagu dhiiba inaad saxiixi karto, inaad aqrin karto, inaad ogaan karto cunugaad wuxuu qaada, inaad ogaatida fiican. Marka adi iyo dhakhtarka cunugaaga contact aa leedihiin oo adiga aa su-aalo weydiinaysid, isagna uu kuu jawaaba, information badanaa meeshaas ka heli. Haddaa aamustid, intaa tagto cunuga ay geysid, lagu soo talaalo, warqada lagu keeno, saxiixda aa soo noqoto, information ma helaysid. Ahaa qof hadlaayo oo yani wareysanaya dhakhtarka, so asagana information uu kuu siiya, adi information aa heshid. Marka khayr adii rajeynaa asxaabe. Annaga dadaalka unbaa leenahay, wixii awoodi wixii qadar ah Ilaahay u sugnaatay inaan dadaalno unbaa waajibkeena faateen. Marka waxaan jeclaa wax walbo aniga ilmahayga iyo nafteyda iyo aan la jeclahay, idinkan idinla jecla. Waxaan ani aan rabin inuu cunugeyga ku dhaco, idinkana ma rabi, ama hooyo kasta ma rabi cunugeeda inuu ku dhaco. Waxaa jecel inaan idiin soo gudbiyo oo idinla wadaago. That's why ana cirbadaa mar walba uga hadlaa horta, ma ogtihiin? Marka asxaabe, kheyr adii rajeynaa insha Allah. Waxaa rajeynaa videogana kaga faa'iideysan doontiin insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si xan walba firaash ee aa number one ooga noqoto. Subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo insha Allah. Intaa videoga video ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubbigaagu waa qiil wadnuhu qaata oo badane.
Niyadayda bugbaa ka furan, adi basku gaara, bayd kastana ciwaankiisu yahay bilowga magacaaga.